Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa lagu dilay weerar miino oo lagula eegtay waddada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Marxuum Bakaal ayaa ka soo baxay, sida wararku sheegayaan, degmada Luuq isaga oo kusii jeeday degmada Doolow salaada subax ka hor. Gaari uu saarnaa ayaa la tilmaamay in ay haleeshay miino la dhigay waddada dhinaceeda. Qaraxaasi waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda Doolow iyo qaar ka mid ah istaafka taliyihii geeriyooday. Maxamed Rukow oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya baaritaano dhab ah ay ku sameyso qaraxa miino ee lagu dilay taliyaha.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, taliya Bakaal Kooke oo ah taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, saqdii dhexe xalay ayaa lagu dilay nawaaxiga Luuq, waxaana loo dhigay maaragtay qarax miino xilli uu kasoo baxay Luuq oo uu ku wajahnaa Doolow. Marka Ilaahay maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiya ninkaas, maaragtay qaabkaasaa shirqool loogu dhigay.
Waan gartay. Marka shirqool maxaad ula jeedaa? Ma wax lasoo maleegay buu ahaa?
Ilaa hadda adiga niyo baaritaan iyo waxbaa socdo. Ninkaas adiga waa dhinta, Allah u naxariisto. Baaritaanna waa socdaa, laakiin waa un gacmo un maaragtay isku xiran ayaad moodaa in barnaamijkan maaragtay ay soo qaban qaabiyeen, oo hadday dhinaca maaragtay argagixisada tahay iyo hadday dhinaca kale tahay, waxaad moodaa in barnaamij guud oo laga soo shaqeeyin uu ahaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay baaritaan inay samayso. Waxaa waye inay gacmo kale jiraan oo siyaasadaysan yaan mataqaanaa tuhmaynaa. Ninkan waxaad og tahay in maaragtay cadow fara badan uu lahaa, oo cadowgan argagixisada bisa uusan lahayn, balse cadowyo badan oo dhinacyo badan oo kala duwan inuu lahaa maaragtay Bakaal. Marka waxaan dowladda maaragtay aan ugu baaqaynaa inay baaritaan rasmi ah inay ku samaysa maaragtay kiiska ee taliya maaragtay Bakaal Kooka iyo ciddii mataqaanaa arrintaas mataqaanaa ku lug lahayd. Marka dowladda taasaan ugu baaqaynaa. Gacmo badan baan tuhmaynaa. Ninkan wuxuu horseed u ahaa oo indho u ahaa shacabka reer Gedo iyo maamulka. Wuxuu ahaa isha keliya ee ka dhaqdhaqaaqaysa maamulka gobolka Gedo.
Marka bal inta aqoontaada ah, Allah u naxariistay marxuum Bakaal Kooke nin noocee buu ahaa?
Bakaal aniga intaan ka aqaan wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehlu salaad ah, cafis badan, maaragtay dabeecad wanaagsan, dadka la dhaqmi yaqaano. Wuxuu ahaa nin maaragtay aad u furfuran oo sheeko badan oo maaragtay waxa weeye aanan ahayn dadka xirxiran. Wuxuuna ahaa nin maaragtay waxa weeye inta badan maaragtay dadka samaantooda ka shaqeeyuu ahaa oo maaragtay nabadeyntooda ka shaqeeyuu ahaa, ma garat.
Dhinaca kale, taliska hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ka hadlay geerida Bakaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhintay marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq. Taliye Mahad Salaada ayaa amray qeybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliye Bakaal, wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab laguna bartilmaameedsanayo xubnaha. Taliye Mahad Salaad ayaa amray qeybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliye Bakaal. Geerida Bakaal Kooke ayaa hay-adda NISA waxay uga dhigan tahay in ay weysay xubin muhiim u ahaa hay-adda, ahaana mas-uul heerkiisu sareeyo gaarsiisnaana heer gobol, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda ee halbowlaha u ahaa howlgallada NISA ee Gedo marka loo eego dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in iyagu ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan ka tirsanaa hay-adda NISA. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa lagu dilay weerar miino oo lagula eegtay waddada xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Marxuum Bakaal ayaa ka soo baxay, sida wararku sheegayaan, degmada Luuq isaga oo kusii jeeday degmada Doolow salaada subax ka hor. Gaari uu saarnaa ayaa la tilmaamay in ay haleeshay miino la dhigay waddada dhinaceeda. Qaraxaasi waxaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda Doolow iyo qaar ka mid ah istaafka taliyihii geeriyooday. Maxamed Rukow oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya baaritaano dhab ah ay ku sameyso qaraxa miino ee lagu dilay taliyaha.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, taliya Bakaal Kooke oo ah taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, saqdii dhexe xalay ayaa lagu dilay nawaaxiga Luuq.
Waxaana loo dhigay maaragtay qarax miino xilli uu kasoo baxay Luuq oo uu ku wajahnaa Doolow. Marka Ilaahay maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiya ninkaas, maaragtay qaabkaasaa shirqool loogu dhigay.
Waan gartay. Marka shirqool maxaad ula jeedaa? Ma wax lasoo maleegay buu ahaa?
Ayaa hadda adiga niyo baaritaan iyo waxbaa socdo. Ninkaas adiga waa dhinta, Allah u naxariisto. Baaritaanna waa socdaa, laakiin waa un gacmo un maaragtay isku xiran ayaad moodaa in barnaamijkan maaragtay ay soo qaban qaabiyeen, oo hadday dhinaca maaragtay argagixisada tahay iyo hadday dhinac kale tahay, waxaad moodaa in barnaamij guud oo laga soo shaqeeyin uu ahaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay baaritaan inay samayso. Waxaa waye inay gacmo kale jiraan oo siyaasadaysan yaan mataqaanaa tuhmaynaa. Ninkan waxaad og tahay in maaragtay cadow fara badan uu lahaa, oo cadowgan argagixisada bisa uusan lahayn, balse cadowyo badan oo dhinacyo badan oo kala duwan inuu lahaa maaragtay Bakaal. Marka waxaan dowladda maaragtay aan ugu baaqaynaa inay baaritaan rasmi ah inay ku samaysa maaragtay kiiska ee taliya maaragtay Bakaal Kooka iyo ciddii mataqaanaa arrintaas mataqaanaa ku lug lahayd. Marka dowladda taasaan ugu baaqaynaa, gacmo badan baan tuhmaynaa. Ninkan wuxuu horseed u ahaa oo indho u ahaa shacabka reer Gedo iyo maamulka, wuxuu ahaa isha keliya ee ka dhaqdhaqaaqaysa maamulka gobolka Gedo.
Marka bal inta aqoontaada ah, Allah u naxariistay marxuum Bakaal Kooke nin noocee buu ahaa?
Bakaal aniga intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehlu salaad ah, cafis badan, maaragtay dabeecad wanaagsan, dadka la dhaqmi yaqaano. Wuxuu ahaa nin maaragtay aad u furfuran oo sheeko badan oo maaragtay waxa waaye aanan ahayn dadka xirxiran. Wuxuuna ahaa nin maaragtay waxa waaye inta badan maaragtay dadka samaantooda ka shaqeeyuu ahaa oo maaragtay nabadeyntooda ka shaqeeyuu ahaa, ma garat.
Dhinaca kale, taliska hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa ka hadlay geerida Bakaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhintay marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, kaasi oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq. Taliye Mahad Salaada ayaa amray qeybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliya Bakaal, wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab laguna bartilmaameedsanayo xubnaha. Taliye Mahad Salaad ayaa amray qeybaha baarista ee hay-adda in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska geerida taliya Bakaal. Geerida Bakaal Kooke ayaa hay-adda NISA waxay uga dhigan tahay in ay weysay xubin muhiim u ahaa hay-adda, ahaana mas-uul heerkiisu sareeyo gaarsiisnaana heer gobol, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda ee halbowlaha u ahaa howlgallada NISA ee Gedo marka loo eego dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in iyagu ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan ka tirsanaa hay-adda NISA. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,